Lagugu furay house arrimahayga private sid ii weydii kartaa naayaa. Aniga ila qaab loo dhaabo mar hore ilaawo. Inaa saqiirada la dagaalo mar horaa ilaawo. Inaa naag facaysteen meel aan u istaagay soo baxinta ilaa intaa qol ku xirta naagaha basbaas madaxa uga shubay tinta basyuul ka dhigana mar horaa iska daaya, ma fahanti? Waxaa ka weynaadaa igu naqiyaana timaha inta kaa xiira adoo naasa dheerdheer meeshan soo dhig.
Filindigaa wallaahi soo badsatay, adigaa filindigaa soo badsatay, anaa dariiqa mustaqiim ku saaray, ma ii imaan kartaa?
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysay, intii dhegeysanaysa bay wilahaantiimu kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Rayaan Bajaaj oo si xun u karbaashtay Genyada Madow. Balse maxaa keenay hadda in Rayaan Bajaaj ay karbaashto? Waxayse tahay dagaalka kala dhexeeya labadooda? Waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawato iyadoo arrintan ka hadlaysa. Isoo dhowaada. Marka haddiise ay tahay boqshadeeda kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Rayaan Bajaaj ayaa kasoo muuqatay live, ayadoona livekaasi ay si xun ugu karbaashtay Genyada Madow, ayadoona sheegtay in Genyada Madow dagaal uu kala dhexeeyo aynay u gaftay, waxyaabo badan ay ka sheegtay ay jiraan, balse aysan ka aamusayn oo hadda iyadana kabaha ay la dulmarayso. Bal waxaan rabaa inaad muuqaalkeeda marka hore la daawataan, ayadoona ka hadlaysa arrimo kale oo dhowr ah. Bal marka hore aan isla daawano muuqaalka, bal ila daawo.
Lagugu furay house arrimahayga private sid ii weydii kartaa naayaa. Aniga ila qaab loo dhaabo mar hore ilaawo. Inaa saqiirada la dagaalo mar horaa ilaawo. Inaa naag facaysteen meel aan u istaagay soo baxinta ilaa intaa qol ku xirta naagaha basbaas madaxa uga shubay tinta basyuul ka dhigana mar horaa iska daaya, ma fahanti? Waxaa ka weynaadaa igu naqiyaana timaha inta kaa xiira adoo naasa dheerdheer meeshan soo dhig.
Filindigaa wallaahi soo badsatay, adigaa filindigaa soo badsatay, anaa dariiqa mustaqiim ku saaray, ma ii imaan kartaa adigu?
Soomaalinimada ka weyn Somalilantaada nooga hor cararaysa anu 90 qaba Somaliland.
Waaryahay.
Annaga nagu qasba dee, uma soo soconanu kunni.
Maxaa qaldan?
Dhanka naga dee Somaliland iyo eeg, waxna waa sinjigii, waxna waa Somalilandtii.
War dee waxaan cidiba kaalama hadal imaka aad ka dhurmaysee.
Waad nagala hadasheen, waad nagala hadasheen oo inaad Soomaalinimadayda baad rabtaan inaan dafirno.
Waar Soomaalinimada ayaa kugu haysta ee kaala hadlay.
Annagu
Anagu hablahan aad jibinaysa beenta u sheegaysaa kaala hadlaynaa ee ka jawaab.
Soomaalinimadaasaan aaminsannahay.
Kaa ka jawaab.
Laakiin Somalilandna waa waddankayagii. Eeg, intaasaad ku qaldaysaa.
Waanu kula aaminsanay intaas aamu.
Qamarow, bal nebiga ku salli.
Dee hana qasbina waaye.
Waa nebigu qasab maaha, laa xawla walaa quwata. Waryaa, sallu cala alxabiib.
Ashhadu laa ilaaha illa Allah.
Hadda mee Soomaali eeg, Soomaaliya marka la yidhaaha xanaaqina reer Somalilandow, Soomaali baynu nahay, kadib baan waddan gaara baynu naho Somaliland la.
Haya iba waxbaad sasamaysaa. Soomaaliya Somaliland doodaasi ma taalle ninow.
Ana Xasan Sheekh dee curadkaygu awow yahay, maxaa sameeyaa waaye?
Hariyaa ilaahay kaar kule. War annaga hanoo gelin, annaga xasuusa qafkae heedhe, arrimahan ma faraha kala laaban.
Ni anu Hargeysaba uma soo socdee muusena wax.
Ani waxaa la yaabay kuwa inay isdagaalisiin, maxaa loo malaynaa afkiina i sheega horta.
Waan kaftamaynaa, waan kaftamaynaa, waan kaftamaynaa.
Su-aashan dagaal camal afkiina way gahay.
Waan kaftamaynaa, waan kaftamaynaa. I dhegeyso, anuu Soomaali eeg, Somalilander baan ahay, marka laga tagana Soomaali baan ahay. Soomaalinimadaydan ku faanaya iyo sinjigayga waan dheere Puntland degay baan ahay oo Soomaaliya.
War anagu carab baan nahay, Soomaaliya.
Somaliland.
War Qamarow.
Soomaali ah.
Mana maqlaysa?
Cari ay u qabsan kara inaan Soomaali ahay caawa.
Dee annagaa kugu qabsanayna.
De bal waaye ii sheeg sabab.
Maxaad ku caddaynaysaa adigu Soomaaliti?
Soomaali baan ahayoo waxaan kugu caddaynayaa taaladii Araweela ku taalla Muqdisho.
Waryaa.
Hargeysa maxaan ugu arki waayay taaladii Araweelo? Buug iskuulkan kusoo dhigtay Hargeysa markaan joogay, maxaan taaladii Araweelo ugu arki waayay Muqdisho, Muqdisho ugu arkan, Hargeysa ugu arki waayay? Carha ka jawaabo kaas.
That's a good question.
Wallahi inaan weligii ka jawaabeyn, 5 sano dambe hadday kasoo wareegto taaladii Araweelo Muqdishoy ku taallaaye, maxaan Hargeysa ugu arki waayay haddaanan Soomaali ahayn?
Caraweelo Somalilander miya?
Araweelo, Araweelo xataa Muqdisho taaladeeda ku taallaaye, maxaan Hargeysa ugu arki waayay? Su-aal kalaad ii furtayba.
May Qamar Caraweelo Somalilander miya?
Haade, waa naga Somaliland.
Waxaan id weydiiyey, Qamar, qolkaaga ma wuxuu noqday Soomaaliya iyo Somaliland lagu falaqeeyo?
Anu runtaan sheegayaaye, anu runtaan sheegaya maadaama walaalo eeg, horta aaminsan anu nin Soomaaliyaan ah. Eeg, anu waxaan ka hadlayaa aan isfahansiiyo, anu nin Soomaaliyaan ahay kadibna
Maxaad la fahansiisaa? Dood dambe ma oline, ma midi baa lagugu hayaa? Marka yaa ku dilaya noo sheeg. Dooda qasab baa.
Hayaayo.
Baa lagugu hayaa.
Dooda qasab baa.
Mididaa laygu hayaayo, dareenkayga midi igu haya, feelingkayga midi, qalbigayga midi igu haya oo igu le inaad Soomaali tahay qir.
Wala calanka buluuga dee waa Soomaali.
Soomaalinimada ku faanaya. Wiilka Xamar jooga waa wiilka Xamar jooga waa walaalkay ka Gaarisa jooga waa walaalkay.
Ani Soomaali waxaa u aqaana calankaas buluuga le waa aqaanaa.
Aniguna dhiigga haddaba.
War ma War Soomaali iyo Soomaaliya iyo Somaliland kala saaro heedhe.
Inanta Jigjiga joogtaa inay walaashay tahay baan kuu sheegayay.
Taa yaa diidan?
Inanka Dir Dhaba jooga inuu walaalkay yahay baan kuu sheegayay. Ka Jabuuti jooga inuu Soomaali yahay oo walaalkay yahay baan kuu sheegay. Ka Muqdisho jooga inaan walaalkay yahay baan kuu sheegayay. Ka Gaariso jooga inuu walaalkay yahay baan kuu
Bal dhegeystu, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.